Saaray, inaa TikTok block saaray, ina ammaanka ammaanku dhalay siiye. Go-aankaas iguma aqoonin. Waa uu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay, how come ee adigiiba ee go-aankaaga qaadan kartaa? Ninkii wuu xanaaqsan yahay, zaaid uu xanaaqsan yahay. Maxaa iga gala? Laakiin aniga xanuun bay ku noqotay, cuduray ku noqotay sheekada hadda. Marka waa fiicneyd ruqyo, waxaa ma ahaynoo caybay taagan, cayba hadda feeraha la iga qaadaya feeraha. Awal shalay kitaab jaamacaasoo kuma maraynin inuusan ii quurin oo waalidkayga iyo walaalahayga been ay sheegayaan. Hadda anigu igu leeyahay, maxaa la dhahaa, adiga dartaadaan wadanka uga cararay. War macnaha ku ceyrsanaya, haa, haddaa ku ceyrsanaya. Walaalo macaanu, raalli ahaa, walaalo xaal qaado, waa kaa hara hadda bas. Wallahi bilaah, waa kaa hara, ma jirto. Soo ma ku ceyrsan jirinin? Adduunyada waa weyn tahay, gabdho qurqurux badanaa joogo. Soomaali awalba Ilaaha qurux u dhaliyey. Soo marka leave me alone. Xaal qaado, cimaamadan kuu dhigay, qaado cimaamada, raalli ahaaw bas. Waa gardaranay, family baan ka dhashay, dad baan ka dhashay, way i ceshteen, waa i quraan saareen. Haddaa sixirana, sixirka waa la iga reebay, waa la iga dejiyey, culayska Ilaahay waa iga qaaday, qalbiga Ilaahay waa ii dejiyey. Soomaali weyn oo dhan baa Ilaahay hooyay aaba iiga dhigay, walaal iiga dhigay. Aroosan xali tegay maanta oo dhan, habriir kasta xagga iila boodeen, xagga iila boodeen, xagga iila boodeen, inta iila booday. Waxay leedahay, aniga kaali ila soo deg, aniga ilmihii iga koreen, mid kasta hooyo iiga dhigay Ilaahay. Haye, maxaa marka? Walaalo macaanu, raalli ahaaw, ma ku bursan jirinoo waa kaa haray, weliba forever kaa haray, mid oo soo laabasho lahayn. Please, meel aad taaganahay ha imaanin. Meel aad taagantahay haddaa usoo laabto, anaa waalan, midiye i geligeli, jarjar abow. Haa, waxba ha ii reemanin ya. Soo marka in adeer macaan, xaal qaado, raalli ahaaw, Ilaahay hortaada hor kheyr qabta. Ani haasoo maaha, ani hadda maxaa la dhahaa, ani aa ku burbursan jira, aa iga tagtay, hadda waa kaa haray. Ilmahayga ii nabadgeli, anigaas iska kay nabadgeli, faraha iga qaad. Laakiin mid dhibba ay haysto, shukaansi aan bilaaba ma xuma. Wiilka hadduu yiraahdo naag sooma gursanna, waxaa isleeyahay waxaan waa kaa yarya, iska daa, mawduuca dhanba bedelaya. Intaa bas baa raba inaan dhaho, ummaddan waa u duubaysan oo u diraysan awalba, message-ka yarka iga gaarsiiya wiilka inaan raali gelinayo, inuu iga daba hara baan rabaaya. Anigu quraan Suuratul Yaasiin baa hooyo meesha iila fadhisaa, mid isoo reebtay oo tiri hooyadayda macaan, magaca hooyo igu soo celisay, kaalay ii soo laabo, isoo ceshatay. Quraamo ad adag baa igu soo celiyey. Tegay, anigu soo laaban maayo, raalli ahaa. Mawduuca baan bedelayaa. Fiirsha, waxaa dhacday wiilasha markay yiraahdaan naag sooma guursan, wixii waa ila yaraanaa. Waxaan leeyahay ciyaalkan yaryariiska iska daa, ilmaha haystaa.
Adigaagna.
May.
Ay kan.
Ciyaal yaryariisa ila noqonayaan, ma rabo. Midna markuu yiraahdo naag baan soo furay, asagiina ma rabo. Sababta eh laba wax baa ku diidaa. Waxaan leeyahay kan wixii lagu soo furuu qabaa, wixii gabar Soomaaliya kusoo dhibsatay adna waa ku dhibsane, iima cuntamaayo. No, waa leeyahay kan no, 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 no. Keli waxaa iigu filan red flag, waxaa iigu filan wixii lagu soo furuu qabaa, wallahi bilaah, because sababta waa oga. Adiga dhanba chance laguma siinayo, adiga dhanba waa lagaa saxaya mar walbeeto. Anigana waxaan taaganahay waxay kugu soo furtay qabtaa. Halkaabaa uga harayaaba kaa. Marka haddana midna mana dhihi kartid maxaa lagugu soo furay, ma ogtahay, waa ka xishoonaya. Markuu yiraahdo haa, ilmo waa leeyahay, naag baan soo furay, waxaan leeyahay adeer macaan, ilmahaagiyo naagtaadi maxay? Niyadiiba 15 su-aalood bay isweydiinaysaa. Waxaan leeyahay what? Warka ka koobaa. Haddana waxaa isleeyahay waa laba mid: gabar walaashaadaho Soomaaliyeed baa lagugu cadow jebinayaa hadhow, ninkiibaa naa qurxoon guursaday iyo ninkiibaa way qac looga yeersiina adiga dartaa gabar, waa never. Ama maxaa lahaa, Dhibkii shalay uu gabadha Soomaali kusoo dhaqan waayey still waa taagan yahay. War marka aniga waxaa ii soo baxday in adduunka inaan single ku dhammaysan doono. Foolxumo baa iigu soo dhamaatay. Yaa ma seexaan miya? War waa seexday xila janaa, haddana waa bixinaa. Marka war heedhaha alla, abaayaal badan baa iska soo qabsaday la waray tiro badanaa. Ladanay waa ku salaamay, gabadha doolarka waa ku salaamay, gabadha doolarka Isbeella tolow maxaa ii sheegaysiin? Soo qabanayaa sugbal, laakiin aniga qofka ugu soo horreeya baa soo qabanaya, hoos baa kasoo bilaabaya. Ee waxa waa isbedbedelaya, dadku waa boodboodayaan. Waryaa Ilaahay yaqaana. Waa waray waraa, ani waa fahmi waay wallaahi. Wuxuu ma waxa hoos jooga ma dadkii horeyba waa inka qaaday salaanta? Waxa kor jooga ma wax hadda soo galayba? Muxuu isku bedbedelaya? Wuu isbedbedelaa maanta qof markuu soo qabsado. Hayaay hayaay, waa wareey, war iga tag bal kalarka. Waryaa Ilaahay yaqaana.
Habo, waa ku salaamay.
Habar, waa kaa qaade.
See taabo?
Waa fiicana habar macaan, aad baa u laabanay wallahi.
Maasha Allah, waa fiican anigana.
Sister, og salaam.
Walaal, waan kaa qaade. War meesha xuntaa sideed bay qaadaa, naclaa shaydaan ku yaale. Bal aan soo qabtay. Walaa saa usoo kala horeysaan baa idin soo qabanayaa. Walaa haddaa qolay soo furtaan iyo haddaa caysaan idinka idin taalaa.
Ruqiyoy.
Hee abaayo.
Waxaa ku dhihi rabay midka naag soo furay iyo midka hadalkaas ay soo jiitaa kuusoo qabsada, ma fahantay?
Haa, ku soco.
Waxaa laga yaabaa, moogtahay, haddaba soo u qildig ma tihid, yacni had yaa.
Haye.
Maqlaa baay?
Waa ku maqlaaya, haa.
Waxaa ku dhahay guurarka Soomaalida ma aragtay?
Hee abaayo.
Ninka markuu ku dhaho dhowr guura soo maraa laga cararaa, marka dhowr guura soo maraa laga cararaa, laakiin markuu ku dhaho hal guura soo maray, maleyna inay caadi tahay.
Walaalay macaane, anigu waan diiday waxaasoo dhan. Iska keedaaya. Nin naag soo furana ma rabo, nin yarna ma rabo. Ilmahaygaa iska korsanaa, laba nina haystaa, labadeydii wiil baa
Maya, taas waa in anan soog, ma fahantay, haddaa rabtid, laakiin wiil oo weli soo guursanin waxaa isdhaha family ma fahmi karo. Anigu
Ruqiya, waa idin salaama dhammaantiin. Ruqiya abaaye, see tahay?
Waa kaa qaaday.
Laakiin mararka qaar waxaa jira dadka kow oo dad la isku daray, dadaa isjecleen oo isguursaday, saas yacni dad si kale noloshooda u kala baahday, ma fahantay?
War hal qofna koraan kasoo qabanaa, hal qofna hoosaan kasoo qabanaa, saas.
Maxaa la dhahaa Ruqiya? Ani waxaan is dhahaa Ruqiya kow horta hiilgaree, ma fahantay?
No, hadda waa heal gareyna, laakiin healing process kamid tahay abaayo laftirkaada inaa iska mashquushid, moogtee.
Number one, heal garee. Go-aanka ma gaari kartid kii aa guursan lahayd. Laakiin kow heal garee.
Heal gareysa xitaa wax isku mashquuliyaa la rabaa abaayo, maxaa la dhahaa?
Hay, qasab waay in lasii mashquuliyo.
Jacayl been xitaa iska sii jirjishid.
Ee jacayl been adoo jil isdhahaysa aa mid runa kugu noqonaa haddana maxaa talaa? Sheekada runay kula gaaraysaaye Ruqiyooy, maxaa tale ah?
Yaahuu iyo rabbi sir haye.
Yaa way fiican tahay horta in la ismashquuliyo, laakiin waxaa isku mashquulisaa waxyaabaha jeceshahay, horumarkaaga, naftaada inaa ixtiraam siisid, naftaada inaa number one ka dhigtid.
Ma fahmi?
Haddaa heshid nin rageed oo gob
Haddaa qofkii ku baasaynaya heshidna,
kugu mashquuliyo, lacagna kugu ilowsiyo, wixii dhan xajka ku geeyo oo dahab kuu gado.
Waa imaana horta kaas, waa imaana, ma fahantay?
Iloobay waxaas.
Laakiin naftaada Naftaada maaragtay, number one naftaada.
Waa kaa qaad. Waxaa qaas.
Yaa.
Waxaa qasi kartid qasaa liigu dhawraaya.
Ah, number one naftaada. Aan halka shay oo aniga nolosha ka bartana waxay tahay, hooyo isug macaan, halka shay oo nolosha ka barta waxay tahay, marnaba nin bini aadan cidduu raba ha u dhashto, cidduu raba maaragtay ha u dhashto, laakiin asaga wax danta ugu jirtuu samaynaya, not you.
Waa run.
Maalinku uu arko inuu asaga, maxaa la dhahaa, waxaan dan ugu jirin ma ugu jirto, ha ku jeclaado ama yuu ku jeclaanin. Dumarkaa jacaylka ixtiraama, sidaa aniga hadda dareemo waaye. Ani horta weligeed ima furin, alxamdulilah, nolosha hal nin aan ka guursaday. Laakiin sidaas ay tahay.
Ilaahow yaan lagu soo furo abaa, ninkaaga iska hayso, laakiin haddaba dhiig lagu soo caynaya.
Weligay hal nin aan guursaday, laakiin asxaabaan leeyahay, dadaan leeyahay, anigaa nolol maray. Marka aniga halka shay oo fahmo waxaa waaye, bini aadamku nimankii naagaha markii loo fiiriyo, naaguhu waxay ixtiraamaan qofkay nibka isla mareen, waxay ixtiraamaan jacaylkay u hayaan, laakiin nimanku way naga duwan yihiin, qalbi kale oo keena ahayna ku jiro. Isagoo ku wanaajinaya, isagoo ku jecel, waadna dhinaca xanuun kaa marsiinaya. Marka mar kaste aduu naftaada u taagnow. Mar kaste, gabar kasta ani waxaan kula talinaa naftaada u taagnow.
Haye abaay, abaay macaanta, hal mar kulli meeka qaadana kulligood, kuwo kaleeta aad soo qabto.
Haya, ani waa idiin sii deganaa marka. Yaa xabiibti, Ilaahay khayr badan kula kulmo.
Ra'yigiisa ha ka dhiibto, muhiim. Ani bas xitaa maaha, gabdho badan waxaa jira Camal eh.
Raaqiyo.
Hee Xamda abaay, soo dhawow.
Haya, waa idin salaamaya, waa idiin sii deganaa.
Haye abaay macaanta, ra'yi gabadhaas waxaa waaye jaanisii qof labaad.
Waa dhawey, waa dhawey qalbi. Ani guurka horta waxan ma ka aaminsan, Raaqiyo, goodhe. Laakiin nimanka inay xun yihiin aaminsane, ee weliba jaceyl iyo waxaas dhan shaqo ku leheen.
Ra'yiga comment ku dhigayaal, ra'yigiina waa aqrinaya ani xitaa walaahi buuq buuqa ku jirta abaayo. Waa ku dejinaya Xamdo. Iyadu waxay dhahday ra'yigayga maxaa waaye, kalsooni nin dhan ma ku qabi.
Raaqiyo, ku salaama baayo.
Abaay wacan, waa kaa qaaday.
Guurkaani waxaan ka aaminsanahay ma xumaan karo, qofkaa xumaan kara.
Yaa abaayo?
Guurka ma xumaan kara ee qofka xumaan kara.
Haa, qofka xumaan kara, sax waaye, maasha Allah.
Ani 7 sano baa hadda reer leeyahay.
Allaahuma baarak, Ilaahay ha kuu barakeeyo abaayo, Ilaah ha kuu barakeeyo, baare Allah kaaga.
Waxaan aaminsanahay
Haa abaayo.
Ninka markaadan jacayl u muujin inuu ku jeclaanayo asaga.
Yaa.
Markaa dantaada yacni uun keliya ka fikiraysa inuu uu markaas ninku kugu mashquulayo uu ku jeclaanayo. Markaa naftaada aad ka hormariso wax walba oo adiga aad isku mashquulsan tahay, moor aad sii qurux badan tahay oo ilmahaada aad ka fikiraysa, ninka meel kale ma eegayo. Saasaan aaminsan aniga.
Horta qofka biniaadamka waxaa ku ogaanaysaa markaa naftaada jeclaato, hadduu qofkaa kula sii joogo wuu ku jecelyahay, laakiin naftaada maxaa u jeclaata qofka kugula dagaalo, fatax dheh, lugta fur.
Hore u socode.
Aa wallah, hore u soco.
Aad weyn. Marka nolosha kuma xumeysa, taageerada ku ahay.
Thank you abayo. Abayo wacano. Thank you.
Anigana fikirkeygaan ku darsanaya, Raaqiyo.
Qof walba fikirkiisa markuu ku darsado, kuwa kalaa soo siinaa jaaniska fikirkooda.
Aniga adiga adi labaa lagugu qalay, aniga laakiin afaraa laygu qalay. Afartaas laygu qalay, intaan wanaag bixiyey way badantaa, laakiin markaan waayey in la ii soo celinaynin, ani go-aanan qaatay. Afartayda kan ugu yar hadda 11 sano galaa bisha lixaad. Intaas wax contactiga lama lihi.
Waa garta.
Waayo haddaan contact la yeesho, xanuunkii igu soo noqonaa, soo maaha? Inaa asaga aan daba joogo. Waqtigayga waxaan siiyey ilmaha.
Waa run.
Ilmahayga hadda waa ii koreen, gaari leysinaan wataa, waan shaqaystaa. Marka kuma mashquulo. Hadday ilmo ka maqan yihiin, wuu yaqaanaa meeshay joogaan.
Maasha Allah, waa lagu maqnaa abaa, waa ku maqlaa.
Marka Mar kastaba waxaa fiican naftaada inaad ka hormariso si ilmahaaga ay u badbaadaan.
Waa run, waa run. Maya abaayo, wallaahi billahi anigu waxaa arkay mataqaana. Haye abaayo.
Uma ilaawo.
Waxaa ogaada mataqaanaa, xitaa marka contactiga lagula sameynaayo, haddaa jar ku fahanto, haye abaayo, haddaa jar fahanto, jar kaleetaa lagugu dhigayaa. Haddaa qaybtaan fahanto lagugu dhaawici jira, haddaa soo caqliye fahantid, wax kale haddana lagula imaanaya, sheeko kalea lagula imaanaya. Yaa abaayo, sax abaayo. Oo Deeqo, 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 hoosaa joogtaa? Haa, ku maqnaa abaayo. Hoosaska inaa isku babanaysaan adinka maahan, adinka hoos tiradaa ka badateen. Hadda 36 qof aa hoos ku fadhisaan.
Sister, aniga fikirkayga dhiiban waana kaa degi rabaa.
Haye, fikirkaaga dhiibo abow. Kuwa kale booska u banay walaalahaaga. Haye abow, ku soco. Haa, wacan hadda ra'yiga Dhiibatay labada laba qof oo kale aan soo qaban lahay sifo iyaga dhan
Shanta farood Ilaahay ma sameyn horta.
Abow, ka hadal.
Aa usoo wada qabto.
Shanta farood oo Ilaahay Yere.
Haye, yaa qofkii ila hadlaya magaciisa ha sheego, ra'yigiisa ha dhiibto, kuwa kalena jaanis.
Gabdha, wiilka ha hadlo, gabadha maskaxda ha ka gelina. Maxaa qaldan? Wiilka ha hadlo, ha dego, tiimka kalena ha soo galaan. Suga gabdho.
Ay dadka hadlay oo dhan maa dejisiyey.
Haye, wacan way hadashay, wacan abaayo dejinaya abaayo. And I love na way hadashay.
Sister, anaa hadlaa, waa kaa degi rabaa.
Haye Abow, hadal abow, hadal abow macaan, haye.
Horta shanta farood Ilaahay ma sameyn horta.
Ku soco.
Nin fiican waa jiryaa, nin xunna waa jiryaa.
Ku soco.
90% darbaka waxaa waaye mid fiicanna waa ku jira, mid xunna waa ku jiryaa. Marka ana waxaan ku dhihi lahay mid yar oo adiga gacanta aa ku qabsan karto.
Adaa yar miyaa kiiyo?
Maya, mid yar aa gacanta ku qabsan kartaa, u tali kartaa la raadsadaa. Laakiin mid nin nolosha soo arka oo kale, nin weyn oo soo jaba oo kalaa, waxaa waa ka carar.
Runtiis waa walaashay dhaweysaa. Adi hadda nolosha ma soo aragta marka?
Wallahi nimanka qaar markaan arko waa yaabaa wallahi. Qofkan bini'aadanka waxaa waaye oday ninka ama laga cabsanaa dhimasho ma laga cabsanaa. Haddii la dhinto waa lagu weydiinaa xaaskaaga waxaa ku samey jirtay, inaa u naxariisan jirtay in kale, wax walba waa lagu weydiinaa. Laakiin nimanka waxaa waaye naxariis darro ay keeneen. Marka waxaasan yaan loo qaban. Mid Ilaahay mid fiican waa heli, fiiri, mid fiican waa heli, mid fiican waa heli.
Insha Allah, haye abow.
Qalbigaaga fur, qalbigaaga fur.
Naagtii ku heshaa nin Wiilka waa maqlaysa.
Qalbigaaga fur, Ilaahay bari. Midkaa bagi weysana iga soo, midkaa bagi weysana iga soo cadhay.
Haye, wiilkaa tala fiican uu siiyo wallahi gabdhaha haddaan anay. Haye abo, qof kale taa jaanis siinaya. Thank you abo, wiilkaas.
Anigana waa ku salaamay walaashay.
Diinta wuuna degay wallahi, qof uu boos u baneeyay abay, waa kaa qaaday.
Anina waa dhacayaa, howla ku jira. Horta waa ku salaamaa, maasha Allah tabaarakalahna waa ku leeyahay. Waad qurux badan tahay, hooyo macaana tahay.
Bye.
Ina ragne dumarku weyna waa wada fahansaneen inaad ismaandhahaftabo ragga farxadu tahay. Inaad baabacada ritoho quruxda hayfee.
Haye.
Ragga qaarkiis necbaaha farxadana necbaa. Haddaad liilihiiqdo laafyada ridee, midbay farxadihiisa ahayn uurka ka saar.
Maasha Allah, way way, uf, maasha Allah, Raxmo Brambury ra'yigiisa.
Iskuma dhiibo qalbigaha waa midehe ogow.
Ciyaarta markay ciyaaraan ay kala baxshaan, dunta hoosoo cadawaha dumar bay ka yihiin, dushana way ku cadeeyaan runbaadsamood. Abbayaha u jabin adoon eebba dunida keen, inaad qurux badan taho soo saartaan rabaa. Caruur lala yaahabayaha dhalay leh isla dhooho, qalbigu waa dhala qalbigadahe iska jebin, hana buunbuuninina ruuxaan rakuhu ahaan dushow ragura ka wadayahe, taasna iga ogo.
Walaalay, qisadaydi intaa part 1, 2, 3, 4, 5, 6 kasoo dhageysata baa waxaa kasoo samaysan baraambur baa kasoo samaysan dhacla shaytaan ku yaala. Waxaas baraambur lama dhigi karo. Waa ka baxay war, waa ka baxay war. Kalaa ku wax ka dambeeya, ra'yi ka dambeeyo oo hadda aan soo qabanayo maba lahanbo. Gabadha waa igu tuftay.